Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijyadii aad hore uga barateen Saxafi Films, balse waa uu ka duwan yahay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa fanaanada da'da yar ee lagu magacaabo Sona Mohapatra, oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee kasoo baxday barnaamijka loo yaqaano Indian Idol, oo uu judge-ka amaba xaakimka ka yahay Anu Malik, oo aad wada garanaysaan, oo ah mulaxamiista weyn, heesa badan oo dalkaasi India laga qaadana laxanka saaray. Waa garsoore Indian Idol ah, waxaana uu fadhiyaa Sony TV. Barnaamijkiisa ayaa halkaas ka baxa, fanaaniinta da'da yarna waa meesha ay kasoo baxaan. Ha yeeshee muddo badan ayaa lagu daba jiray xaakinkan amaba mulaxankan, waa Anu Malik, oo lagu eedeynayay in hablaha markaasi yimaada halkaasna doonaya in ay fanaaniin noqdaan inuu markaasi farxumeeyo oo sidii doono uu ka yeelay, kadibna uu yidhaahdo aniga ayaa ku baas garaynaya kana dhigaya inaad noqotid fanaanad weyn oo dunida oo dhanmi laga yaqaan. Haddaba doodahaasi waxay soo bilaawdeen sanadku markuu ahaa 2018-kii, kadib markii Sona Mohapatra ay ku dacwootay oo ay sheegtay in aysan markaasi raalli ka noqon doonin Anu Malik halkaasi inuu garsoore kasii ahaado, oo ay sheegtay inuu kula dhaqmay waxyaaba anshaxumaha oo uu markaasi doonayay in uu ku farxumeeyo. Ha yeeshee dacwaddaasi cidi dheg jalaq uma aysan siinin, warka waa uu isguraa. Ugu dambeynna waxaa dhacday in maanta oo Khamiisa in xilkii laga qaado xaakinimada Indian Idol Anu Malik, oo laga dejiyo xilkii uu hayay barnaamijkaasi, oo Sony TV laftooda ay ku dhawaaqaan in uu iscasilay, xilkiina iska wareejiyay. Ha yeeshee muddooyin badan ayuu inkiraya arrintaasina uu kasoo horjeeday. Waxa uu yidhi wararkaasi oo warar mala awaala, balse markii cadaadis badan uu kaga yimid dhanka saxaafadda iyo wasaaradda haweenka iyo carruurta ee dalkaasi India, oo ay dacwad u gudbisay Sona Mohapatra, oo ay sheegtay ninkan inuu yahay nin dhaqan xun, dad badanna uu siduu doono ula dhaqmay, in xaakinimadaasi laga qaado. Dad badan ayaa ku dhiirin karin, bay tiri, inay maanta fanka kusoo biiraan ninkaasi dartiis, iyadoo markaasi Anu Malik ula jeeda. Ugu dambeynse cadaadiskii faraha badnaa ee Anu Malik soo wajahay, dantu waxay qasabtay inuu isaga iskaga fadhiisto xilkii oo hayay Indian Idol ee ka bixi jiray Sony TV ee dalkaasi India. In arrintan intaysan dhicin ka hor uusan xilka iska qaadin ninka la yidhahdo Anu Malik kana fadhiisan in Indian Idol, ee dacwadihii ayaa kusoo batay. Fanaanada da'da yar ee iyaduna Neha Bhasin ayaa waxay sheegtay in uu farxumeeyey oo si xun ula dhaqmay waqtigii markaasi ay ku sugnayd Indian Idol ay ka qayb galaysay. Sidoo kale Shweta Pandit kama aysan harin lafteedu, waa ay soo baxeen. Dad badan ayaa jira oo aanu ku dhiirin karin inay soo hor istaagaan saxaafadda, markaasna ay sheegaan in la farxumeeyey. Balse marka la eego Neha Bhasin iyo Shweta Pandit iyo Sona Mohapatra oo 2018-ka dacwadda soo furtayba oo kuna eedeynaysa Anu Malik inuu yahay nin saqajaana, hablahana siduu doono ula dhaqma, saddexdan keliya ayaa la hayaa. Laakiin hablo badan ayaa jira oo baqaya oo markaasi aaminsan haddii ay hadlaan in la farxumeeyana ay saxaafadda ka sheegaan ay sumcadooda iyo tiir reerkoodaba ay baaba'ay, sidaa daraaddeedna ku qarsanaya jabka iyo dhibarabaadka ay ku hayaan dadka magaca leh iyo goobaha markaasi ay usoo raadsadaan shaqada amaba taalantigooda, xirfadooda ay kusoo bandhigaan, hadday noqon lahayd dhanka jiliinka, hadday noqon lahayd dhanka fanka, intaba hadday noqon lahayd dhanka hidihi, dhaqanka iyo ciyaaraha lagu soo bandhigi lahaa. Haddaba daawadayaal, maadaama uu ka fadhiistay Anu Malik Indian Idol George, cidda qaban doonta ayaa laysku hayaa. Waxaana ay sheegtay Sona Mohapatra in aan weli guushii loo baahnaa aan la gaarin, balse hawshu ay socoto. Hadda waxaan dhihi karaa, bay tiri, bilow, dagaalkuna waa uu socon doonaa ilaa aanu ka xoreynana, bay tiri, gudaha dalka India dadka caadaystay, bay tiri, inay dumarka ka faa'iidaystaan oo ay farxumeeyaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan, iyagoo markaasi duruufta haysata ka faa'iidaysanaya. Dhanka marka Bollywoodka la eega laftooda xitaa ay ka dhacdaa waxyaaba noocan oo kale ah, oo waa lagu eedeeyaa directing casting ninka loo yaqaano ee markaasi dadka filimka jilaya isku soo xulo soona aruuriya, in uu fursadaha noocan oo kale marka uu ku helo hablaha uu ka faa'iidaystay. Xitaa dumarka directorada ayaa ka faa'iidaystay wiilasha yaryar ee markaasi raba fanka inay laftooda kusoo biiraan, oo arrintan ma ahan baa lagu leeyahay mid ragga keliya saameynaysa, xitaa dumarka markaasi positionada fiican haysta ragga u yimaada ayay ka faa'iidaystaan, sidii doonaana waa ay ka yeelaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobnaa aynu kaga hadlaynay fadeexadda ku timid Anu Malik iyo xilka uu iska qaaday ee Indian Idol uu hayay Sony TV. Halka aad ka daawanaysaan waa Saxafi Film, soo aadaaba in la wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee arrimaha Bollywoodka. Ee daawaday, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka ee Saxafi Films, isku day channelka inaad subscribe saarto, like aad inagu dhiirigeliso, ee gambalka aad furto, si barnaamijyada markii hawada si toos usoo galaanba ay adiga kugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban oo aabahada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada aynu ku kulmayno, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.